Waxaad arkaysaa rag maaragtay ciidamadii dhaawacmay in cisbitaal dibadda loogu qaadayo. Waxaad arkaysaa helicopter in dhakhtarkii baa la socda goobta dagaalka oo furinta ku jira. Cusbitaalkii baa laga sameeyey meel aan ka fogeyn furinta. Cusbitaalkii dhexaa waxaa laga sameeyey iyana Balidhidin baa laga sameeyey furintii ku xiga. Dhakhtarkii iyo neersigii iyo ambalaaskii waa la socdaan askariga. Balidhidin haddii lasoo dhaafsiiyo, Kalabeydh baa la keenayaa oo iyana meel dhexaada. Haddii lasoo dhaafsiiyo, waxaa la keenayaa Boosaaso. Haddii la waayo oo markaa xaaladdu adagtahay, helicopter baa lagaga soo qaadaya, Boosaasaa lasoo gaarsiinaya. Haddii intaa kasii adag yahay patientku, marka stabilization lagu sameeyo, la dejiyo, xaaladiisa la kontaroolo, diyaarad jet baa loo kiraynaya dhakhtarka ugu.
Hoteelka ay degan yihiin waa $20, cunnaday cunayaan waa $25. Aniga way sukay qaadan weyday nin hoteel $20na jiifa, $15na cunno ku cunaya, bulshadiina dhex maraya oo tuugsanaya.
Gubo ma dhahnaa? Golis caadi maaha, wallahi Golis caadi maaha. Sababta oo ah Golis maanta waxaa lagu leeyahay haddii aad adiga oo hebel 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 ah u tagtid oo damacdid kaar furo, damiin buu ku weydiinaya. Magacaa hebel hebel, damiinkeen buu leeyahay, qof la garanayo keen. Bal dadkan ajnabiga ayaa damiintaa. Ninka damiinanayaase muxuu ku damiintaa? Guriga kuwa dejinaya ma iskaga kirayaan? Wuxuu yahay ilaa ma yaqaanaan. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliyo muuqaal cusub. Meeshan aad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waa sidaan rabay oo si lagu daray, waa sidaan rabay, ma garanaysaa? Magaaladii Boosaaso oo Sacuudi Carabiya Jidda isu bedeshay, Garoowe oo Riyaad noqotay, iyo weliba magaalada Qardho oo iyaduna isu bedeshay Damaam iyo Khamiis Mashaad. Xaaladdu caadi ma aha. Jawigii Puntland jawi kaluu noqday markii dowladdii warqad soo saartay. Shacabkiina waxaad moodaa in la yidhi iska istaarma show. Halkaasay wada fadhiyey bahashu dhuunta, ma garanaysaa? Dadka dadkoodii ay buuraha ku dhimanayaan oo dhulkoodii lagu soo duulay oo dhulkoodii loogu yimi oo lagula dirirayo, hooyo iyo walaal iyo ina adeer iyo ina abti iyo qaraabo iyo ehel la yidhi, war maxaa qabateen? Telefoon bay dhegta ku hayaan, maxaa xaggee wax marayaan? Oo isla markiiba ka u jawaabayaa uu yidhi, meydkaan ka tallaabsanaynaa waa ajnabi. Ajnabigee? Waa ka kuwa iyo kuwa iyo kuwa. Muraayadii bay isrogtay, shacabkiiba qaracan dhuuntii baa kala go'day oo yidhi, oo ma kuwan masaakiinta ah guryaha noo jooga miyaa kuwa idinla diriraya? Ma kuwaas idin leeyahay? Waaba qaracmeenba, ma kuwaasa, ma kuwaasa? Maba filanaynba, maba filanayn. Haatan bal marka koowaad wasiirkii haye, wasiir Caydiid.
Dowlad federaal inaanay jirin baan u malaynayaa. Waxaan filayaa waxa weeyaan Villa Wardhiigley xukunkeedu ma dhaafo, waxayna siin kartaaba iska yar.
Waxay noo siyaadin kartaaba iska yar iyo waxayna siin karto, annagu waa isku filanahay. Wasiir Caydiid hadalka uu sheegay weye. Mudanka Villa Soomaaliya maanta insaa la yidhahdo waa mudan tahay, waa sharci xaq weeye. Puntland waxay isleedahay eg, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay Deni fashili buu isleeyahay. Ilaahay amarkii, kii Deni yahaana hadduuba taageero Xasan dhulkuuba ku dhici lahaaba. Anigu aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hal mar Deni taageeri lahaa, Deni dadkaa ka hor imaan lahaa, waaba la nici lahaa, balaayo u horseedi lahaa iyo waxaan meesha loo joogin. Haatan inuu mucaaradaaba danta ugu jirtaaba isagu, laakiin shacabkan dhan uu madaxweynaha u sheeganayo inuu yahay ma arko, uma jeedo. Xasan Ximiyow, Xasan Ximiyow baa la yidhahdaa, wuxuunbuu ximinayaa dowladda Puntland oo dhan iyo shacabkeeda ma arko, xin buu arkaa, xin wuxuunbuu ximinayaa. Laakiin dadka uu ximinayo, dowladda uu ximinayo Puntland iyo shacabka uu ximinaya xaggee marayaan? Waa dad tegey, tegey, tegey oo tallaabsaday oo waa hore waxaanba ka tashaday, ummad isku duuban oo waxaan oo dhan kasii fikirtay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh weeye. Haye wasiir Caydiid, haye, keligaa, keligaa, keligaa ku baashaal.
Ku raaxayso.
Waxaad arkaysaa rag maaragtay ciidamadii dhaawacmay in cisbitaal dibadda loogu qaadayo. Waxaad arkaysaa helicopter in dhakhtarkii baa la socda goobta dagaalka oo furinta ku jira. Cusbitaalkii baa laga sameeyey meel aan ka fogeyn furinta. Cusbitaalkii dhexaa waxaa laga sameeyey iyana Balidhidin baa laga sameeyey furintii ku xiga. Dhakhtarkii iyo neersigii iyo ambalaaskii waa la socdaan askariga. Balidhidin haddii lasoo dhaafsiiyo, Kalabeydh baa la keenayaa oo iyana meel dhexaada. Haddii lasoo dhaafsiiyo, waxaa la keenayaa Boosaaso. Haddii la waayo oo markaa xaaladdu adagtahay, helicopter baa lagaga soo qaadaya, Boosaasaa lasoo gaarsiinaya. Haddii intaa kasii adag yahay patientku, marka stabilization lagu sameeyo, la dejiyo, xaaladiisa la kontaroolo, diyaarad jet baa loo kiraynaya, dhakhtarka ugu fiican ee dunida la geynaya. Yacni waxaad u jeedaa in siday nafta inoogu horeen askartu inaan isgarab taagayno, innagana dhaqaalaheenna oo dhan aan ku bixinayno inay soo kabasho iyo caafimaad inay helaan.
Muxuu uga baahan yahay Xasan Xumow marka? Xasan Xumow askariga Puntland oo dhaawacmaya oo jiidda hore ku jiro mujaahidka ahi, muxuu uga baahan yahay Xasan Xumow? Day eeg hadda, u fiirso waxa aan kuu sheegay. Haddii Balidhidin iyo Tuulmasaale waddada caadiga ah, maaha qarjajeexa, waddada haddii xagga laga soo laabto 45 kilomitr wey, 45 kilomitr Wacatay, ama waxaad tidhahdaa Beele Wacatayba, Beele Wacatay waxaa ku yaala isbitaal ku meel gaar ah oo la keeno oo lagu daweynayo. Halkaa haddii xoogaa xaaladdu ka cuslaato, Balidhidin buu ku yaalaa, Balidhidin buu ku yaalaa cusbitaalka. Halkaa waxaa taagan ambalaastii, waa taliskii weynaa oo ma garanaysaa, talis ciidan kama wado, laakiin taliskii weynaa oo caafimaadka meesha fadhiya. Diyaaraddii baa laga helayaa, ambalaasyadii baa laga helayaa. Hadduu iska yahay dhaawac waddada mari kara, ambalaastaa la saaraya. Haddii uu yahay dhaawac culus, diyaaraddaa la soo saaraya, Boosaasaa la keenaya. Haddii Boosaaso wax looga qaban waayo oo xaaladdu adkaato, hubaal waxa ah diyaaradaha jetka ah oo lagu qaadayo sida gaarka ah loo kareeyey baa loo qaadaya. Muxuu uga baahan yahay dowladda dhexe? Adaan ku weydiiyey. Bimacnaa Puntland waa isku filan tahay, waa isku filan tahay. Ninkii curadkiisa caana ka cantuugay isagaa hawl dib isugu ceshay. Bimacnaa dowladda Soomaaliya iyada uunbaa dib isugu celisay dhibaato iyo in labada xiniyood saa loo qabto oo ay meelna u nuuxsan weydo. Xasan Xumow ha dhaqaaqo Xamar intaas oo la soo celin doono. Igu ogaada, waxaan hadda dad gadanaya guryo iyo ganacsatada guryaha gadanaya iyadoo mid mid looga soo celiyey, waa booli qaran, waa booli, xoolo qaranna ma dhumaan. Iyadoo mid mid looga soo celiyey, insha Allah waa arki doontaan. Intuu kuwaa ku sii jeedo halkaana u dhaafi mayso. Kuwa gadanayana waa laga soo celin doonaa, kuwa gatana waa la maxkamadayn doonaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Intuu kuwaa ku sii jeedo, Puntland waa isku filan tahay, umana baahna, umana baahna. Qof walba oo caqlina caqli lehna wuu arkaa taas. Haddaan intaa uga gudbo, waxaan leeyahay wasiirka Caydiid, horay u soco. Halkan wax yar. Ninkii dhoof ku yimiba geeridu dhibaysaa, ma maqashay? Ninkii dhoof ku yimiba geeridu dhibaysaa. Waayahay, halkan waxaa ka socda sheekadii waxay isu beddeshay Jidda, Sacuudi Carabiya, Maka, Madiinatulmunawara, ma garanaysaye, Riyaad, Khamiis Mashaad, Damaam, bay isu beddeshay. Boosaaso, magaalooyinkii bay noqdeen, sababtoo ah dadkii baa la gurbinayaa, waa laga qabanaya. Sababta loo qabanaya waa maxay? Bal ninkan hadalkiisa ila dhegeysta.
Hoteelka ay degan yihiin waa $20. Cunnaday cunayaan waa $25. Aniga way sukay qaadan weyday nin hoteel $20na jiifa, $15na cunno ku cunaya, bulshadiina dhex maraya oo tuugsanaya. Ma caqli baa taas? Middeeda kale, dadka Itoobiya ka yimi labay u kala qaadan yihiin: qayb waa Oromo, qaybna waa Xabashi. Dadkaan tuugsanaya hadda suuqa nala marayo, waraaqda qofka afka ka gelinaya waa Xabashi, waana Kirishtaan weeye. Horta wax badan aan dawladda ogeyn baa jidha. Annagu shacab baa nahay, magaaladaan ka shaqaynaa. Halkaa niman Suuriyaan ah waddanka soo galay, waana raaceen oo waa qaadeenoo huteelladaasay ku degaan. Nimanka waa tuugsanayaan. Huteelka ay degan yihiin waa $20, cunnaday cunayaan waa $25. Aniga way sukay qaadan weyday nin huteel $20na jiifa, $15na cunno ku cunaya, bulshadiina dhex maraya oo tuugsanaya.
Ma caqli baa taas? Middeeda kale, dadka Itoobiya ka yimi labay u kala qaadan yihiin: qayb waa Oromo, qaybna waa Xabashi. Dadkaan tuugsanaya hadda suuqa nala marayo, waraaqda qofka afka ka gelinaya waa Xabashi, waana Kirishtaan. Kirishtaan la hubo weeye, kirishtaannimadooda caddahay, wayna tuugsanayaan. Laba magacna waa magaalada, mid ay Itoobiya ku joogaan iyo mid Soomaaliya ku labada waa leeyihiin. Hadda nin baa uu damcay inuu u diro lacag, adigu 0.2 20 buu ku sii daayey. Kadib baa las warwareysaysaa, waa loo eegaysay, isagaaba kaa lacag badanoo 20,000 ay telefoonkiisa ku jidhaa. Waa ninkii miskiinka ahaa saw dhici kadhaa. Dadka dawladdu soo arki weye nin tuugsanayo oo aan. Middeeda kale, hay'adda UN-ka la dhaho baa qaxooti ka soo imaada oo dembiilaha iyagu hoos tegaya. Haye, waa qaxooti, waa iska qaramaynaya, waa la xidhaya. Markaas soo hortaysaa saldhiggeeda imaanaysaa: hay'addii hebel baa nahay, kan waa qaxooti Etoobiyuu ka yimi ama Carab buu ka yimi, UNHCR baa nahay, hala sii daayo. Ma caqli baa? Waa dembiilaha u weyn waaba hay'addaba, because dembiilayaasha iyadaa diiwaan gelisa. Waxay ku diiwaan gelisaa iyadoo aan hubin inuu qaxooti yahay, maargagixisa noocuu yahay, iyadoo aan ogeyn bay iska diiwaan gelisaa, because waaba hay'ad fooda u joogtaan u malaynaya anugu. De waa kaa waxaa looga feejignaan karaa horta dadka ajnabiga dad baa keena.
Ma qabtaa insaanka markaabaha markaa laga saaro magaalada?
Maya, in lala xisaabtamo oo dadka horta la soo qabto oo sharciga la hor keeno oo lala xisaabtamo, oo weliba waxaan codsanayaa wixii ajnabi ah in la soo xereeyo, oo weliba sida runta oo ah dadkan tuugsanayo Xabashida ah iyo dadka Itoobiyaanka horta waa in la xereeyaa inta waxa weeye dagaalkaasu dhammaanayo. Markii dagaalkaasu dhammaado oo la kala baxo oo dalkeennu xor noqdo oo midoobo oo siqir walaa kabiir aynu midowno, waxa weeye wixii ajnabiga dalka laga saaro oo markaa la diro.
Dadka guryaha markaa ka kireynaya ka war?
Dadka guryaha ka kiraynaya dee waa dad aan waxba garanayn, iska aniga oo kale weeye, suuqaas ka jooga oo la yidhi nin shaati cad baa iyo khamiis buu soo gashanayaa, waa wadaadkii masaajidka duro gelayo oo le walaa guriga ka kire. Kaasu badanaa iyagu badanaa waxma garan karaan, laakiin dadka keenaya dembiga ugu badan leh marka runta laga hadlo.
Anigu waxaan garan waayey nimankaanuu sheegayo. Wuxuu yidhi UN kaa wax siisa. Labay u kala qaybsan yihiin. Waxaa isweydiin mudan caqliga fiyow in laga shaqaysiiyo wey. Niman wuxuu ka hadlay Suuriyaan iyo uu yidhi Yamaniyiin iyo niman soo qaxay. Weliba Suuriyaan buu caadi u carabaabaya. Wuxuu ku leeyahay hotel buu degan yahay, hotelka $20 buu ku degan yahay, cunadiisu waa $15, bimacnaa saddexda waqti shan iyo shan iyo shan buu cunaa. Ninkaas maalinkii $35 wey. Haddana warqad buu sitaa, halkaasaa lambarkiisu ugu qoran yahay, wuu tuugsanayaa. Adigu bini aadan baa tahay, caqli baad leedahay, see ku dhici kartaa? See macquul ku tahay in uu tuugsado nin 35 berdheeli laga rabaa? Ma tuugsi buu kusoo heli karayaa? May. Sintiyaad baa dadka loo tuuraa, 2 sinti iyo 1 sinti iyo dadka qaar baa $1 laga yaaba inay u tuuraan. Maanta dhan magaalada markuu wareego lacag badan wuu soo xerayn karaa, lacag badan, sababtaa wixiiba dollar bayba noqotayba. Shan shantii boqol iyo boqol boqolkii maaha, dollar bay noqotay. Waagii hore waa la arki jiray lacag kaasha oo badan markay ururiyaan kuwa tuugsadaa sariflay u tegi jireen oo waxay dhihi jireen ii sarif. Sariflahaasaa arki jiray oo dhihi jiray waa waray warinkan waxaan ma tuugsi baa ku keentay. Lacagta uu ku ganacsanayo oo ugu jirtaa khaanadda yar ee sarifka bayba la mid ahayd. Mararka qaarkood madaxa weynaan jiray. Mar dambe wuxuu helo waa qaadan jiray, waa la carari jiray, meel kale u aadi jiray. Haatan dollar bay ugu jirtaa shirkadihii Golis. Golis gubo ma dhahnaa, Golis caadi maaha, wallahi Golis caadi maaha. Sababta oo ah Golis maanta waxaa lagu leeyahay haddii aad adiga oo hebel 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 ah u tagtid oo damcdid kaar furo, damiin buu ku weydiinayaa, damiin buu ku weydiinayaa. Markaa wiilka kaarka bixinaya hadduusan ku aqoon oo ku oranayn waa in hebel hebel oo uusan kuu garanayn, dadku isma yaqaanaan. Wiilasha meeshaan fadhiya waxaabaa laga yaabaa wiil yaroo baadiya inta kusoo dhashay, hadhowna iskuul iyo jaamacadii wax soo galay oo dhag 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 markaa yimi, kadibna hada wasalaam, meesha jaamacad inta ka soo baxay shaqo helay oo bartaa lagu soo fariisay. Maba yaqaanba magaaladii, ma kala yaqaan, ama magaaladii baa laga bedelay, magaalo kale joogaaba, maba yaqaanba. Magacaa hebel hebel, damiinkeen buu leeyahay, qof la garanayo keen.
Bal dadkan ajnabiga ayaa damiintaa. Ninka damiinanayaase muxuu ku damiintaa? Guriga kuwa dejinaya ma iskaga kirayaan? Wuxuu yahay ilaa ma yaqaanaan. Dad badan baa arkaya ku andacoonaya Soomaalidu qaxooti bay caalamka ku tahay. Waa sax, qaxooti bay caalamka ku tahay, laakiin waa qaxooti la yaqaan, waa la yaqaanaa. Waa hebel hebel hebel, xaaskaasuu qabaa, guriga waxa ku nool. Maxaa tusaale? Wax kale iska daa, magacayga oo saddexan haddaa ku qortid Googleka waxaad ka helaysaa aniga iyo gurigayga inta ku nool. Day fiirso, bimacnaa waa la og yahay, waa wax aan markhaanti laha, markhaanti leh oo bannaanka yaalla oo cad. Laakiin ninkan qaxootiga ah oo guriga aad ka kiraysay, adoo ma garanaysaa wuxuu yahay? Ma ogid, meeluu ka yimid ma taqaanid. Qoladan argagixisada.